أكبر، الله أكبر.
Wacanoo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inaga daawanaysaan. Halkani waa Convention Centerka oo ku taalla bartamaha magaalada Minneapolis. Sida aad u jeeddaan, hareerahayga waxaa taagan dadweyne aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya munaasabadda ciidda. Waxaannu idin leennahay, meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Haddaba bulshada Soomaaliyeed halkan isugu timid ee u dabaaldegaysa munaasabadda ciidda ayaan jeclahay dareenkooda iyo farxaddooda ay la qaybsanayaan walaalahooda iyo asxaabtooda kale inaan innaguna sidaasi lamida ciid wanaagsan u rinahno. Nasiib wanaag, dadka maanta halkan soo bannaanbaxay waxaa ka mid ah xildhibaanka Soomaaliyeed ee reer Minnesota oo aan jeclahay inaan barnaamijka isaga ku furo, oo dabcan ka mida dadka maanta halkan munaasabadda ciidda u dabaaldegaya. Nasiib wanaag bay noo tahay inuu Sadiiq Warfaa inala joogo oo reer Minnesota, haddana ka mid ah xildhibaanada sharafta leh ee qaranka Soomaaliyeed. Xildhibaane, ku soo dhowow marka hore idaacadda VOA munaasabadda ciidda.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa idaacadda Voice America iyo walaalkay Maxamuud Mascade. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya meel walbay joogta, ciid wanaagsan, ku ciida farxad iyo ciid. Waxaa weeye, waxaan salaan qaali idinkaga wadaa dowladdii Soomaaliyeed. Wax badan ayaa waddankii horumar fiican baa ka socda. Jaalidii qaaliga ugu ahayd aan ku soo noqday reer Minnesota iyo reer America. Marka waxaan leeyahay inaan farxad bay ii tahay inaan Voice of America barnaamijka ciidda aan kala qayb qaato. Maxamuud Mascad iyo dhammaan bahda Voice of America waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Farxad intee le'eg bay ku gelinaysaa dad aad u fara badan oo Soomaaliya halkan inay isugu soo baxeen munaasabadda ciidda?
Wallaahi, dareenkay gelinaysa waxaa weeye in Soomaalida ee meel walba joogto iyo awoodda aan ku leenahay Minnesota iyo America. Waxaan arkaysa waxa weeye waa mustaqbalkii Maraykanka weeye. Waxay noqon doonaan dadkii isku xidhi doona, insha Allahu tacaala, Maraykanka oo waddankoodii hoostigareeya iyo waddankoodii hooyo. Marka mustaqbal wanaagsan ayaa u jeedaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Sadiiq Warfaa oo ka mid ah xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadkii faraha badnaa ee maanta xarunta shirarka ee Convention Centerka ee magaalada Minneapolis ku dabaaldegaya kuna ciidayay. Haddaba waxaan jeclahay qaar ka mida bulshadii halkan aan kula kulannay oo salaamahooda iyo asxaabtooda salaamaya inaad qaar ka mida ila daawataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa Ibraahim Cabdulaahi Cabdisalaam. Maanta waa maalin weyn, waa ciid wanaagsan. Kuwa Soomaaliya joogay oo meel kasto, Ilaahay oo barakeeyo, ciid wanaagsan. Maanta walaahi aad u faraxsanahay. Walaalahayga iyo aabahayga ayaa la joogaa. Intaas basa dhahaya. Asalaamu calaykum. Walaalahaygii Soomaaliga joogo iyo ilma adeerkaygii iyo qof walba meelka joogo. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد المبارك، تقبل لنا منا ومنكم من صالح الأعمال. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ciidan mubaaraga ee barakaysan ee ummadda muslimiinta, dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa asxaabteeda iyo faamilkayga meel kasta ay joogaan, Soomaaliya, Maraykanka, Yurub, Australia. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidukum mubaarak, waana mahadsantihiin. Ciid mubaarak again.
Aniga oo maaragtay Nuuro Maxamed la yidhaahdo, waxaan salaamahayaa muslimiinta dhammaanteed meel kasta oo ay ku iidayso, meel kasta ayaan salaamahayaa. Taqabbal allaahu minna wa minkum saalix alacmaal. Allah naga aqbalo. Maaragtay meel kasta maaragtay ayaan ka salaamahayaa muslimiinta meel kasto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ifraaxa lidaha, waxaan salaamaya hooyadeyda iyo aabahey, dhammaan muslimiinta oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciid waxaan u dirayaa, ciid wanaagsan waxaan u dirayaa saaxiibaday, asxaabaday, familkayga iyo qaraabaday iyo dhammaan ummadda muslimiinta iyo Soomaalida meel kasta ay joogaan. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kusoo tukannay conventionka oo aad loo buuxay. Waxay igu qaadatay waqti dheer inaan xaaskayga iyo cunugayga soo helo maantay. Adiga waxay igu qaadatay 30 daqiiqa igu qaadatay. Marka aad u faraxsanahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdi Jaamac, ku magac dheer Balaaki. Waxaan salaamaya dadweynaha ku nool dunida dacaladeeda. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baa maanta u faraxsanahay. Maanta ay tahay maalin ciid ah. Waxaan salaamaya aniga carruurteeda Salmaan iyo Saabiriin iyo Suhayb.
Waa ciida, ciida, ciida. Ciida.
Aad iyo aad mar kale waan salaamayaa VOA.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan meel walba, caalamka meel walba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan Ilaahay subxaana wa tacaala nagu barakeeyey.
Ilaahay nooga dhigay mid wanaagsan, intaasoo islaama isu soo baxday. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Nabad ku ciida, nabad ku ciida, nabad ku ciida, nabad ku ciida.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunka waa idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Ciid wanaagsan saaxiibaday iyo ehelkayga adduunka meel kasta aad joogtaan. Ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda kale Allahna gaarsiiyo. Ummadda islaamka meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Ifraax Maxamed Cali. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah, meel kastay dacalaha adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan kulligiinba. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Maxamed Xasan Jiile mise Maxamed Jeje ah baa waxaan rabaa inaan Soomaalida Minnesota ku nool iyo Soomaalida caalamka oo dhan inaan dhaho ciid mubaarak. Waa ciid wanaagsan. Qof walbo meel walbuu joogaba, Ilaahay subxaana wa tacaala ciid wanaagsan ha siiyo. Waanaan idin wada salaamaynaa. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Anigoo ah magacayga Cabdalla Bashiir Maxamed, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga. Waxaan ka salaamaya halkaas sidoo kale saaxiibadayda. Dhammaan waxaan wada salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay ku nool yihiin.
Waa tahay daawadayaal, dadweynaha faraha badan ee aad daawateen ee asxaabtooda iyo qaraabadooda salaamayeyna waxay ka mid ahaayeen bulshadii Soomaaliyeed een maanta kula kulannay xarunta shirarka ee Convention Center, halkaasi oo ay muslimiintu ku dukadeen salaaddii ciidda, isla markaasina ay u dabaaldegeen maalintan qiimaha badan ee dhammaanba muslimiintu meel kastoo ay caalamka ka joogaan ay u dabaaldegayaan. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascade oo Minnesotaydi kale, sidaa iyo nabadgelyo.